Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan kusoo koobayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ka socota munaasabad weyn oo diiradda lagu saarayo xiritaanka shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socda magaalada Kismaayo. Maxaa la go-aamiyey wararkii maanta? Maxaa ka dambeeye soo kordhay? Warar cusub oo soo kordhay iyo sidoo kale munaasabadda khudbadaha laga jeedinayo ayaan soo koobaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, warar ayaa sheegaya in wadahadal uu la gelayo ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Xog gaara oo warbaahinteenu hesha ayaa muujinaysa in Xasan Sheekh uu doonayo inuu si gaara heshiis ula galo Farmaajo. Miyuu ogol yahay isaguba Farmaajaha qudhiisa? Waan soo koobi doonaa. Isagu wuxuu kusii jeedaa Kismaayo, waa Farmaajo. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobayaa. Booliiska Soomaaliya oo maanta wacdaro ka dhigay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xilli ay u dabaaldegayeen sanad guurida 82aad aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gaadaka ciyaarka, gurdanka iyo sidoo kale bandhigga dhoolatuska uu la socday, isbeddelka laga dheeha karay ciidanka booliiska Soomaaliya, saameynta ka muuqatay qaab libiskooda iyo sidoo kale gabdhaha iyo wiilasha lasoo bandhigay ayaan falaqayn iyo faahfaahin ka bixi doonaa. Guddiga doorashada waxay ku dhawaaqeen goobaha codbixinta 25-ka bishan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Dhowr iyo toban degmo ayaa lasoo bandhigay oo la geeyey sanaadiiq iyo sidoo kale goobaha shacabku isugu tegayaan. Maxaa la filan karaa 5 maalmood kadib? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habi wanaagsan, fiid wanaagsan. Waa 20-ka bisha 12aad ee December. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Akhyaaray, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga. Waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna magaalada Kismaayo. Kadib kulamo socday saddexdii maalmood ee na weydaaratay oo lagu falaqaynaya xaaladda dalka, arrimaha dhismaha Golaha Mustaqbalka iyo si guud ee heshiisyada dhex maraya musharaxiinta ku shirsan magaalada Kismaayo iyo hogaamiyaha Jubbaland iyo daneeyaasha kale ee shirkan ka qayb gelaya, iyadoo boqolaal ergooyin ay goobjoog ahaayeen. Shirkan oo la furay galabtii Khamiista, lagana furay guriga martida ee magaalada Kismaayo, ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano baarlamaan, dhalinyaro, wariyaal, siyaasiyiin kaloo madax bannaan, ururo siyaasadeed iyo sidoo kale saddexda garab ee isbahaysigu ka dhexeeyo Jubbaland, Puntland iyo Golaha Madasha Samatabixinta Mucaaradka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa si guudna u dhacay, si gaargaarana u dhacay, iyadoo inta badan kulamada albaabada loo xiray muhiimka ah oo gunta hoose looga hadlayay iyo sidoo kale qodobada lagu kala aragti duwan yahay lagu falaqaynayo. Ugu dambeyn, shirka qodobadii ugu waaweynaa oo ay ka mid ahaayeen ee dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, diyaarinta nooc doorasho iyo midaynta mucaaradada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga soo tago qodobka dhismaha Golaha Mustaqbalka, waxaa lagu heshiiyey dhammaan qodobadii kale ee ku saabsanaa ama qodobadii looga hadlay ee Kismaayo. Qodobka ugu weyn ee la sugayay ayaa ahaa marka hore in la helo marjac midaysan oo la mida Badbaado Qaran oo ay ku midoobeen bilowgii 2021 ee labadan maamul goboleeda hadda shirka hormuud u ah iyo mucaaradkii xilligaas Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Shariifka qudhiisa ay hogaaminayeen. Sida muuqata, doorashadii 2022 ayaa laga bartay hagardaamooyin siyaasadeed iyo sidoo kale in raggii xilligaasi isbahaysiga galay ay dhabarka iska toogteen. Iyadoo tii laga cararayo ayaa hadda waxaa lagu shubay dhiig cusub isbahaysiga, waxaana laga dhigay in laysku qabsado hoggaanka, xoghaynta, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Taas ayaa noqotay qodobada dhaliyey culayska iyo in laysku mari waayo ajendihii ku saabsanaa in la mideeyo marka hore Mucaaradada Madaxweyne Xasan. Shirka ayaa kusoo dhammaaday, aba kulamadii gaargaarka ayaa kusoo dhammaaday si guud marka loo eego in loo wada shaqeey saddextii garab ee shal, Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka. Madasha mucaaradka qudheeda ma isisii haysan doonaan oo midnimadii shalay ma ka dhexay doonta? Waa su-aalaha togan ee la isweydiinayo. Sababtan saasole waxay tahay, madasha mucaaradka ayay ahayn waxa ku dagaalama Kismaayo inta ugu badan. Sababtay tahay, haddii Xasan Cali Khayre, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble isku saf noqdeen, Shariifna ay kasoo horjeesteen, waxaa meeshaasi kaaga muuqanaya inay abuureen kalsooni darre aada u weyn. Muqdisho marka lagu soo laabto, midnimada madashu ma sii wada jiri doontaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo ee aadka u muhiimka ah. Haddii Kismaayo lagu ogaaday mowqifyada la kala wato iyo cidda hoggaanka lala doonayo, siday suurtagal ku tahay in lagu wada shaqeeyo habsame u socod, inagoo horey u ogeyn in la hore loo kala jibiyey wadahadaladii muddo 2 bilood ah ay kula jireen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ahayd in laga saaray afar xubnood oo muhiim ah? Dhinaca kale, guriga martida oo caawa lagu soo xirayo munaasabadda shirweynaha Kismaayo ayaa waxaa ka socda khudbado. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in la sii daayo daqiiqadaha iyo saacadaha fooda inagu soo haya war murtiyeedka ee ka soo baxaya shirka Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. War murtiyeedkan ayaa noqon doona mid ka turjumaya in marka laga soo tago dhismaha golaha, inta kale oo dhan ayaa ku xusan. Dabcan inta kale isaga aragti yihiin in doorasho lagu qabtay xilligeeda waa isaga aragti, in si wada jira loo mucaarado madaxweyne Xasan waa isaga aragti, in la cadaadiyo dowladda qudheeda waa isaga aragti, in haddii madaxweynuhu qabsoomi waayo kulamo kale la isugu yimaado waa isaga aragti. Laakiin qodobka lagu kala aragti duwaya ayaa si guud marka loo eego wuxuu noqonayaa cidda noqonaysa guddoomiyaha, cidda noqonaysa guddoomiye ku-xigeenka iyo cidda xogeynta qaadanaysa. Intaas weeyaan. Balse xoghayntii ayaa iska doortay xubin wasiirkii hore waxbarashada Cabdulaahi Carab, sida warbaahintaba horey ugala socoteen. Ninkaas ayaa hadda noqon doona jaangooya. Cabdulaahi Carab waa nin reer Jubbaland, marka 4.5 la yidhahna waa nin Dir ah. Halkaas ayuu ku hogaami doonaa guddiga Golaha Mustaqbalka ee farsamada. Guddigaas ayaana noqon doona guddiga dhiraandhiri doona qabsoomidda shirarka iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha farsamada ee technicalka. Halkaas ayaa la kala joogaa. Xiritaanka shirka khudbadaha laga jeediya ayaan goordhow idila wadaagi doonaa, inagoo eegi doona hadba kuwa ugu macquulsan ee dhagaha shacabka Soomaaliyeed wax ku soo kordhinaya. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maanta wuxuu ku ruqaansaday si xoogan mucaaradka. Saddex doorasho ayuu siiyey. Kow, inaan la caburi doonin meeshay rabaan shir ku qabsan doonaan. Labo, inay la yimaadaan nooc doorasho dowladduna diyaar u tahay inay kala hadasho, weliba u tanaasusho xitaa. Saddex, in lala dagaalami doono haddii ay qoryo ku qaataan magaalada Muqdisho, sidii dhowaan ka dhacda saldhigga Wardhiigleyba oo dagaal lagu qaaday madaxweyne Shariif, Khayre iyo Rooble iyo raggii Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaaminayey iyo Saacid ee taga saldhigga Wardhiigley, kadibna ciidanka booliisku ay rasaas ooda uga qaadeen, halkaas oo lagu gubay gaadiidkii, lagu dilay ilaaladii Xasan Cali Khayre, lagu dhaawacay qaar ka mida. Dowladduna waxay muujisay xilligaas haddii la isku dayo qalqalgelin iyo sidoo kale abaabul mucaaradku in lala dagaalamayo. Madaxweynaha afkiisana maanta waxaa ka muuqatay haddii ay qoryo soo qaataan mucaaradku in gacmaha la qabanayo. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya dhowaan wadahadal hoose uu la furay madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyadoo ergooyin labada dhinac kale matelaya shirar qarsoodi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa lagu ballamay in kulan guud uu dhex maro labada nin oo xilka isaga kala dambeeyey ee 6dii sano ama 7dii sano lasoo dhaafay, taasoo ahayd mid isha lagu haa iyadan. Farmaajuhu bishan maalmaha fooda nagu soo hayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Kismaayo. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Shirka Kismaayona wixii ka soo baxa waan eegi doonaa isagana. Wararkeena kale muhiimka ayaan eegaynaa. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay cayimidda goobaha loo asteeyey codbixinta doorashooyinka ee dhowaan ka bilaabanaya gobolka Banaadir, taas oo ah midda muranka ugu xoogan uu ka taagan yahay ee laysku hayo guud ahaanba. Guddiga ayaa soo bandhigay liiska xarumaha iyo goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golayaasha degmooyinka. Liiska degmooyinka doorashooyinka ka dhacaya ilaa 16 degmo, iyadoo ah xarumaha iyo goobaha ay ku kala badan yihiin degmooyinka dadka degan Xarumaha guud ayaa ah 213, halka goobaha rasmiga ah ee loo aseey codbixinta ay iyaguna gaarayaan ilaa 523 goobood, sida ku cad warqadda ka soo baxday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Dhinaca kale, waxaa maanta doorashada darteed loo fasaxay goobaha waxbarashada ee gobolka Banaadir, sida lagu sheegay go'aan ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda dhexe Soomaaliya. Wasaaradda ayaa markaasi waxay ku wargelisay dhammaan waalidiinta ardayda iyo sidoo kale bahwadaagta waxbarashada inay haki doonaan howlaha waxbarashada ee gobolka Banaadir inta u dhexaysa 21-ka Disembar ilaa 25-ka Disembar, waxaana lagu soo xiri doonaa, sida lagu sheegay, maalinta doorashada. Waxa kale oo lasii raaciyay, si loogu diyaar garoobo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa la xirayaa dhammaan goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin dugsiyada macalimiinta iyo jaamacadaha. Wararkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Doorashooyinkuna ee midda dowladda dhexe Soomaaliya ay riixayso ku kali ah oo mucaaradkuna ay qaadaceenna si xoogan ayay ololahooda uga socdaan Muqdisho, iyadoo lagu bixinayo dhaqaalaha ugu badan. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta dhiga wacdaro soona bandhigay gaadaka ciyaarkii ugu xooganaa, dhoolatus lama filaan ah iyo diyaar garow ay ka muujiyeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay sida loogu diyaar garoobay xuska sanad guurada 82aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya. Booliiska u dabaaldegayay sanad guuradan ee kasoo wareegatay aasaaskooda ayaa wacdaro ka dhigay magaalada Muqdisho oo ay kusoo bandhigeen dhoolatus ciidan oo aad loogu riyaaqay, waxaana goobjoog ahaa hoggaanka sare ee dalka, madaxweynaha, taliyaha booliiska iyo dhammaan dhinacyada kale muhiimka. Madaxweynaha ka hadlay munaasabadan ayaa hambalyo u diray sarreeyaasha, saraakiisha sare, saraakiil xigeennada ee kormeerayaasha alifleyda iyo sidoo kale dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo carruurtooda hambalyo. Madaxweynaha ayaa markaasi ku bogaadiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed guulaha muuqda oo laga xaqiijiyey sugidda amniga ee dalka, dibudhiska taliska booliiska iyo tayeynta horumarinta ciidanka qalabka sida booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxau faray inay u diyaar garoobaan gudashada waajibaadka ku aadan ilaalinta nabadgelyada ee daroogooyinka, waan idhahda doorashooyinka qofkii codka ah ee ka qabsoomaya gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kula dardaarmay saraakiisha iyo askarta ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay si waafaqsan qaanuunka dalka u gutaan waajibaadka ka saaran ilaalinta nafta, maalka, hantida, sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wuxuuna xusay in sargaal weliba ee lagula xisaabtami doono shaqada loo igmaday ee loo xil saaray. Munaasabadda sanad guurada 82aad ee aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal, saraakiisha ciidamada, taliyaha booliiska iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku ammaanay dhinacyada muhiimka ah inay gutaan waajibaadka loo igmaday iyo tallaabooyinka ee ku aadan ee xaluhelitaanka arrimaha muhiimka. Xasan Sheikh madaxweynaha ayaana ka qayb galay dabaaldega. Waa hagaag, wararkaas wixii ka soo baxaa dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa haddii Alla qadaro. Ee markaan aan dhinaca kale eegno ee muuqaalka madaxweynaha oo ka hadlaya arrimaha ciidamada iyo sidoo kale go'aamada muhiimka ah ee laga gaaray ee xarunta Generaal Kahiye.
Keenu duruufaha adag iyo dhibka ayaa ku daahay. Marka waxaa laga yaabaa horumarka tartiib tartiibka ah ee kororsiimada inaanay aada u dareemin, laakiin mar walba waxaa la dareemaa meesha la gaaray. Marka meeshii hore la fiiriyo ayaa la dareemayaa. Ul aan ul lagu cabiro lahayn ama waa dheeraataa ama waa gaabataa ha la yidhi. Mar walba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowladnimadu meeshii ay ka timid shalay ha eegaano iyo maanta meeshii ay joogto. Waxbaa noo dhiman, waxaa noo dhimanna ha noo muuqdeen oo yaanay naga qarsoomin, laakiin inaan soconno waxaas noo dhimanna aan gaarayno aan ogaano. Taas markaan intaas uga baxo, guud ahaan amniga dalka, kooxda argagixis Soomaaliya sideedaba amni darrada ka jirtahay waa argagixiso. Amni darrada kale ee ka jiri kartahay waa midda ummadda caalamka oo dhan ee ka jirta. Mujtamac meel ku nool dembiilayaal mar walba waa ku jiraan, laakiin waa waxaan booliiska loo aasaasayna. Booliiska taasaasoo ku jira, haddana wuxuu qayb weyn ka yahay uu qayb ka qaatay la dagaalankii argagixisada iyo ilaalinta, maxaanku idhahdaa, qarannimada dalka. Argagixisadu Waa noo gaar, adduunyadoo dhanna lama qabto dal Soomaaliya oo kale ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ayaguna inay fahmaan dalkeenna dal yar oo duruufo adag la kulmay muddo dheerna, muxuu ahay, duruufahaas adag ay ku soo jireen, wixii dowladnimada aasaaska u ahaayoo dhanna ay ka dumeen oo ay ka baaba'een, ee soo kabanayo ee dagaal kula jira labada kooxood ee argagixisadaha ee adduunka ugu khatarsan, ugu dhibka badan, ugu mayalka adag, waa Shabaab oo Alqaacida ah iyo ISIS ama Daacish. Waa labada keliya adduunka jiro, meelo badanna laga soo laayay. Daacish waxaan ognahay inay meelo badan, inay meelihii looga soo adkaado dhan inta ka soo haajirtay ay Soomaaliya timiday. Waxaase ka maqan ayadana Soomaaliya ayadana in mar dhow looga adkaan doono haddii Alla yidhaah. Waa mahadsantihiin. Sidaasoo kale Alqaacida adduunka waa ka soo yaraanayaa, annaga agteennana waa kasii yaraanaysaa oo siday ahaan jirtay dabcan ma aha. Maalin walba waxunbaa kasii dhinmaya, leanna dadka Soomaaliyeed ayaana maalin walba soo fahmayo. Maalintii dadku ay aada u soo fahmaanba waxbaa kasii dhinmaya, ayagu ay baaba'ayaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed ee ku maqan argagixisada, ama Daacish ha jireen ama Shabaab ha jireenna, waxaan ugu baaqayaa: war waa la kala badan yahay, wadar iyo waaxid yaa waalan ayaa Soomaalida ku maamaahi jirtay. Dabcan waaxidkaa waalan. War dadkii 20-ka milyan ee Soomaalida eega, idinkuna meeqaa tihiin is eega, kama saxsanaa kartiin 20-kaas milyan ee ayagaa idinka saxsan. U soo noqda, dib ugu soo noqda qoysaskiinnii. Kunoo sano, 1000 sano ka badan hay'ado jira ayaa caalamka ku yaallo maalintii la aasaasay ilaa maanta. Sidaas daraaddeed booliisku waa dhallinyaro, 82 guuradu dhallinyaro ku yahaye, muxuu ahay, hay'ad gabowday kuma aha. Marka waxaan leeyahay hambalya dhammaan shaqadii ay qabteenna. Waxaan leeyahay sadar muuqda su'aal ka dhan halkaana lagu soo bandhigay. Dadka Soomaaliyeedna dhammaan meel kastoo ay joogaan way qirayaan, wayna og yihiin waxa ay kaalintii booliis laga rabay iyo meesha laga soo bilaabay berigii dhibaatadii culaysku yimiday kadib iyo maanta meesha ay marayaan. Dabcan waxbaa noo sii dhiman, sida wasiirkuba hadda uu sheegay, wax badanaa noo dhiman. Waan soconnaa, dembiyadii weli zero kamaanaan dhigin, argagixisadii ma dhammaynin. Marka hawshu booliisku weli iyo hay'adaha kale amnigaba weli waxay usii taagan tahay, waxay leedahay meel ay ku horumarto oo ay kor u kacdo. Waxaan leeyahay sida aad ku socotiin ku sii socda, kana dheereeya. Hawsha idiin dhimanna waad garanaysaane, kuwii ku guulaysta Allah idinka dhigo. Waxaan aad iyo aad u rabaa inaan ka hadlo meeshaan aan fadhino maanta ee lagu xafladaynayo. Sanadkii 2012 ayaa la igu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliya gudaheeda lagu doortay ahayd. Madaxweyne aan dowlad transition kumeel gaar aan ahaynna madaxweyne ka noqdo. Marka halkaani maalintaas siday u tiilay iyo maanta siday u taallo ayaa noogu filan inaan ka aragno ama aan cabir ka qaadanno dalka sida uu u soo horumarayay sanadahaas badan. Sanad guuradii ugu dambeysay ee 81aad iyaduna meeshaan dugsiga Jenaraal Kaahiye sida uu u yiilay iyo maanta sida u yaallana, sanad gudihii horumarka sida xawliga ah ee uu ku qabsoomay ayay daliil u tahay. Booliska Soomaaliyeed siduu u horumaraya ma aha dhismayaasha iyo infrastructure iyo quruxdiisa keliya, laakiin waana la tusay xag tayo iyo xag tacliim intaba sida ay muxuu ahay booliisku u horumareen. Tallaabadaas hadduu kusii socdana waxaan hubaa inuu gaarayo meel aad iyo aad u sarrayso oo aan ku wada farxi doono, wada jecelnahayna. Marka waxaan leeyahay hambalyo booliiska, taliska booliiska ee taliyuhu ugu weyn yahay iyo inta la shaqaysaba na. Waxaan leeyahay idinkuna ammaan iyo bogaadin ayaad mudan tihiin. Hawsha qurxoon ee aad qabateen na waa hawl loo ummadda Soomaaliyeed ay ka markhaati kacaysa haddii Alla yidhaah. Diinii dib ugu soo noqda, fursadihii nolosha ee argagixisadu ay idinka khaladayna ku soo noqda. Kii yaroo waxbaro, kii kaloo shaqayso haddii Alla yidhaah, insha Allah. Ummaddiinuna idin ciqaabi mayso, Idinna darnaamayso, idinna bahdili mayno. Wiilasheennii ayaa tihiin, Soomaaliyaa tihiin. Kuwa ajnabigaa wax naga dhexeeya ma laha. Adigu ka bilaaba, u sheeg inay horta ay aadaan meeshii ay ka yimaadeen. Dembiilayaal ka soo carara dalkooda yaanay hogaamiyayaal idiin noqonin aan leenahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana idinkana aarsan mayso, idinna dulmi mayso, idinna bahdili mayse, waa idin soo dhoweynaysaa. In badanoo adinka idinka mid ah, waxaan rabaa inaan xasuusiyo wiilashaas ku maqan argagixisada, in badan oo adinka idinka mid ah maanta waxay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya, xukuumadday ka tirsan yihiin, saraakiilay yihiin, hogaamiyayaalay yihiin, waa sharfan yihiin. Wax dhibaataa iyo duruuf iyo bahdil iyo shalayaad xagga ka dhacday looma qabsan, loomana haysto. Idinkuna kuwaasoo kaleatiin kama duwanidiin. Ka soo noqdaan leenahay, imaada walaalihiin u soo laabta. Sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo haybadiinnana waa sharafta iyo karaamada Soomaaliya. Waa marka aad toosan tahay wanaagga dalkana aad u soo noqoto. Marka waa mahadsan tahay Jawaahir, aad iyo aad. Maama Xaliim, waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, haddaan fahmay. Mahadsani, mahadsani, mahadsani. Dadkiinu waa idiin baahan yahay, idinkuna waa u baahan tihiin. Soo laabta. Annaga qofna lagama maarmo, qof laga maarmay qofaan muhiim ma jirto. Duurka iyo jadda iyo harjadka oo aakhira beel iyo adduunya beel isla socda ah, muxuu ahay, waxaan leenahay ka soo laabay. Intaas haddaan ka soo noqonno, dalku duruufaha uu ku sugan yahay waa duruufo wada baahidu ay badan tahay. Baahida Soomaaliya waa badan tahay, muhiimadaha ama hortebintana waa badan tahay. Iyaduna hadba midii taagan ayay tahay inaan isugu tagno oo aan ka shaqayno dhammaanteen oo aan u wada istaagno.
Waa hagaag. Muuqaalkaas oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda ciidanka booliiska Soomaaliya. Warar kale oo muhiim ah ayaan eegi doonaa saacadaha. Sidoo kale shirka Kismaayo ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Isha ku haya warbaahinteena. Soo dhawaada.